Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa maanta xaqiijisay qofkii ugu horreeyay ee waddanka Jabuuti ugu geeriyooday cudurka coronavirus, waxaana uu qofkaasi ahaa oday 68 sano jiray oo qabay dhibaato dhinaca wadna xanuunka, muddo toddobaadna ku jiray isbitaalka Arramxa, halkaasi oo lagu dabiibayey. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti, Saarax Bonoyta Turaab, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay socdaan islamarkaana wasaaradda caafimaadka ay baadhay 3399 qof oo guud ahaan waddanka oo dhana, waxaana tirada guud ee dadka cudurkan qaba hadda yihiin 140 kiis, halka ay 28 qof ka bogsadeen. Waxaana cudurkan ugu sii faafayaa si aada, iyadoo maalimo maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso tirada dadka qaba cudurka COVID-19. Laakiin wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxa ay wadaa dadaalada ay kula tacaalayso cudurkan, iyada oo dhammaan heegan la geliyay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti.